Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta soo saaray liiska musharaxiinta ku tartamaya 8 kursi oo maamulka Hirshabelle ku matali doona xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Liiska uu soo saaray madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu ka duwan yahay maamulada kale, waxaana jira qaar ka mid ah kuraasta oo ay ku tartamayaan in ka badan 5 musharax. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa u muuqday inuu ka dhabeeyay hadal uu dhowaan sheegay oo ahaa inuusan shakhsi u xirnaan doonin kuraasta aqalka sare, waxaana dhammaan intooda badan liiska kasoo muuqday xubnaha u sharaxan aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu wadaa in dhowaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka, iyadoo lagu duulayo in maanta lagu dhawaaqay liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka kuwada deegaan doorashada ay tahay dowlad goboleedka Hirshabelle.